Darbijiifka, isagoo tilmaamay in ugu yaraan ay 70 caruur ah u sameeyeen dhaqan celin, kuwaasi oo hanaqaad noqday. Sarkaal ka socday hay-adda Save the Children, Mr Eric, oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey, ayaa tibaaxay in hay-adda Save the Children ay u abuuran tahay gacan ka geysashada arrimaha caruurta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xadhiga ka jaray xarun loogu talagalay dhalinyarada, taasi oo laga hirgeliyey magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray waryahayga gobolkaasi, Abakar Xasan Caafi.
Magaalada Boorama waxaa laga furay xarun loogu talagalay in dhallinyaradu ay kaga qayb qaataan dhinaca maaweelada, ciyaaraha kala duwan oo lagaga mashquulinayo balwadaha iyo waxa lamida. Waxaana lagu dhiirigelinayaa inay dhallinyaradu dhinaca isboortiga ay kaga qayb qaataan xaruntaasi oo ay maalgelisay dowladda Jabaan, aynay deeqdaasi u soo marsiisay hay-adda UNICEF ka howlgasha Somaliland. Waxaana munaasabadii furitaankaasi ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo saraakiil ka socotay hay-adda UNICEF. Waxaana xadhigga ka jaray agaasimaha guud ee wasaaradda isboortiga iyo barasaabka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta ee ururka dhalinyarada Ayooda oo iyagu gacanta ku haynaya xaruntani oo laga dhisay dhinaca waqooyiga magaalada Boorama. Waxaa xarunta dhulkan laga dhisayo bixiyey ururka dhalinyarada ee Ayooda oo iyagu gacanta ku hayn doona. Waxaana ujeeddada xaruntan loo furay ka warbixiyey agaasimaha fulinta ee ururka dhalinyarada Ayooda ee gobolkan Awdal, Siyaad Cumar Cali.
Yani furitaankii xaruntan ujeeda badanta ee Boorama, yani xaruntan oo xarumo kaloo lamida hore looga soo furay Ceerigaabo, Salaxley, Dacarbudhuq iyo maanta halkan ay tahay, dhowr meelood bay ahayd. Xaruntan waxaa maalgelisay the people of Japan. Japan baa inoo maalgelisay, waxay inoo manage garaysay UNICEF. Waxaana markaa dhulkan laga dhisay annagaa donate garaynay. Baahidaa timidda awgeed baan donate garaynay si Youth Multipurpose Centerka maanta la furayo looga dhiso. Anaguna waxaan contribute garaynay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee Somaliland, Mustafe Maxamuud Qodax.
Recreational activitieska halkan ka dhici doona inay hablaha iyo inamadu haddii la si siman, insha Allah, si siman inay uga faa'iideysan doonaan. Weliba la focus garayn doono oo xoogga la saari doono disadvantaged groupska ama dadka macnaha danyartaa in laga yaabo inaanay waxbarasho u helin, inaanay waxbarashada access u helin iskuullada caadiga ah iyo ama dhaafay da'dii waxbarashada ee yaraanta.
Barasaabka gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo kula dardaarmay ururka dhallinyarada ee gacanta ku haynaya inay daryeelaan qalabka iyo xaruntan loo dhisay dhallinyarada kala duwan ee magaalada Boorama. Guddoomiyaha waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal, Axmed Cigar Hiiraash, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in xaruntani ay tahay mid ku habboon in dhallinyarada lagu mashquuliyo. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Itin oo ka socotay hay-adda UNICEF, waxaanay sheegtay in xarumo kala duwan oo loogu talagalay dhallinyaradu inay kaga qayb qaataan dhinaca isboortiga iyo maaweelada laga dhisay magaalada Hargeysa iyo Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Isla wararka Boorame.